Ah ka samayso oo xeryihii booliska iyo kala dambayntii iyo waxaan arkaynaa rag qofkay arkaan ba iska qabanaya, reer baadiye xabad ku tirinaya arkaynaa. Waxaasoo dhan ba in la joojiyo oo tuulo walba iyo degmo walba maamul loo sameeyo, kii degmada ila maamul islaami ay haysteen fiiraadi, kii booliska, kii degmada oo dadka xuquuqdooda la ilaaliyo.
Bas wey marka. Okay. Dabacasar adeer kusoo gabagabeeyay waxaa maanta dhan
Teeda kale waa in laga dheeraado qabyaalad oo shacabkii aan la isku dhufan oo hab qabiil aan la isugu dhufan shacabka Puntland laftigiisa. Raggan dhaawacmaya ama dhimanaya ama maxaabiista si fiican in loola dhaqmo si aysan uga dhalan qabyaalad uga dhalan. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay reer Puntland barwaaqo iyo nabad Allah idin siiyo. Waa meelaha Soomaaliya waa meelaha Soomaaliya ugu nabadda badan.
Barnaamijka waa soo gabagabaynaynaa. Tayib.
Waxyaalaha la yaab waxaa ka mid ah oo jaraa'idka maanta aan ka akhrinayay Maraykanka iyo kan Yuhuudda. Si Falastiin loo dejiyo Puntland iyo Somaliland oo ka rabaa la yidhi, ayaguna uga baahan Maraykanka aqoonsi. Ma ogeyn Puntland inay aqoonsi ayaduna raadinayso, Somaliland keliya noqon inay raadinayso. Laakiin waxaa ii soo baxday sheekadii hore aan u sheegay: haddii Somaliland la aqoonsado, Puntland waa la aqoonsanaya. Morocco ay ku soo dareen. Moroccana maxay rabtaa? Ayagana jabhadda Polisario yaa Maraykanku ka kaalmay oo Saxaraa ka dagaalamaysa yaa Maraykanku ka caawinaya. Laakiin waxaa la yidhi Puntland inay waxay u baahan tahay political support oo Maraykan uga baahan tahay. Somalilandna waxay u baahan tahay political support ay u baahan. Marka waxaa weeyaan, walaalow, dalkan haddii labada la ictiraafo, Galmudug ama Galnuus ama Gal Xaaraan, Khaatumo ma la ictiraafo ila waa gal waa gobol. Waxaan ku gabagabaynayaa reer Puntland ka codsanaya: maxaa loo aqoonsan waayey Khaatumo State SSC? Maxaa walaalahay Puntland u aqoonsan waayeen maadaama daaroodnimo ay sheegaan? Maxay u aqoonsan waayeen SSC? Deni haa labadanada ka talina. Waxaan codsanayaa in aan la kala jebin Warsangeli iyo Dhulbaante oo si gobnimo ah ay walaalahay Puntland ay u dhisaan SSC oo ah maamul kale oo walaalkood ah oo u soo kordhay, oo aysan yacni la shaqaynin Ingiriiska iyo Imaaraadka oo soo jeediyey in la kala jebiyo waxa kan oo isu jawaabayaan Cirre iyo haddii Ilaahay kudmahayo iyo Deni oo leh waa disputed area, waa meel lagu muransan yahay. Taasna waxaan in.